Waalxusni. Intaa adduunyada kolba waayo cusub baa kugu imanaya. Hadday xaaja ku murugo geliso, hami iyo tiiraanyana kugu hayso, Ilaahay baad magan gelaysaa. Ducada Ilaahay lagu magan galo ee xaaladda kugu adkaata ee hamiga iyo murugada iyo tiiraanyada iyo warwarka kugu dhalisa, Ilaahay wuxuu kaaga farajadayaa ducadan haddii aad aqristo insha Allah tacaala. Ducadiina waa sidan: Allaahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik. Waa hadduu nin yahay. Hadday gabarh tahay ruuxa ducaysanaysa, allaahuma inii amatuk bintu cabdik bintu amatik, saasay iyadoo odhanaysa. Allaahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik, allaahuma inii amatuk bintu cabdik bintu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fii kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'hartahu aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wajalaa'a xusnii wadahaaba hammii. Waa duco mujaraba, ninkii niyad saadiqa Ilaahay ku barya inuu Ilaahay faraj deg dega uu u soo rogayo. Allaahuma Allahayow, innii cabduk, addoonkaagii baan ahay, ibnu cabdik, addoonkaagii bay dhalay, ibnu ammatik, addoontaadii bay dhashay, oo hadduu nin yahay. Allaahuma Allahayow, innii ammatuk, addoontaadii baan ahay, bintu cabdik, inantii addoonkaagu dhalay baan ahay, bintu ammatik, addoontaadu inantii ay dhashay baan ahay, waa hadday qof dumaro tahay. Naasiyatii biyadik, adigaa foodayda haya. Maadin fiya xukmuk, wuu ku fulayaa wixii aad igu xukunto dushayda, go-aankaad riddo anigu ma leexin karo, wuu igu soconaya. Cadlun fiya qadaa'uk, qadaha iyo xukumka aad igu xukuntana waa cadaalad. Ilaahayow igama gardarid, Ilaahayow iguma jawrfashid, caadil baad ku tahay wixii aad igu xukunto. As'aluka, Ilaahayow waan ku baryaya, bikulli ismin huwa laka. Oo qofka mu'minkii dhibaabaha gaadha wuxuu qirayaa inay ka dhasheen wixii uu isagu geystay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Laakiin qofka bini aadmiga ee mu'minka ihi Ilaahay eed kama sheegto, oo inuu Ilaahay ka gardaran yahay kuma tiriyo, oo ma yidhaahdo anigu maxaan Ilaahay u geystay, anigu Ilaahay maceel baan kaga kaaji, anigu Ilaahay maxoolaan ka laayay. Waa ti sidii ninkii maalan alalakoodka ahaa oo wuxuu lahaa uu gabiyayo, wuxuu yidhi: haddii roob lacagi do intaan anigu soo roorayaan rubi ka ooleyne, ma rasuul allaan dilay risiqa la iga rookeeyey. Marka wuxuu ku xukumay inuu Ilaahay kaga gardaray, rasuul maan diline maxaa risiqa la iga rookeeyey buu ka wadaa. Waana allalakoodnimo weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka gardaran yahay buu tirinaya. Ilaahayse addoomihiisa kama gardaraado. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. In badanna Ilaahay weliba waynaga saamaxa. Marka ruuxa mu'minka ah, mu'minka xaqiiqada ahi, wuxuu garanayaa hadday wax ku yimaadaan inuu xisaabtamo. Soomaalida waxay tidhaahdaa doqoni qufacday meel laga raacayse ma oga. Hadday dhibi ku gaadho, waxaad samaysay baa dhaliyey, dembi aad gashay buu ka dhashay. Marka inaad adigu qirato oo aad ka garowdo, Ilaahayna aad cafi weydiisataa lagaa rabaa. Marka waxaad odhanaysaa: naasiyatii biyadik, Ilaahow foodayda adigaa hayo oo maamula. Maadin, wuu igu fulayaa, wuu ku soconayaa, fiya dhexdayda, xukmuk, xukumkaa ridaa Ilaahayow wuu igu fulayaa. Cadlun, waa cadaalad, fiya dhexdayda, qadaa'uka, wixii guddoon aad igu xukuntay ee dembigayga aad igu qaadayna cadaalad baad Ilaahow xukuntay. Ha yeeshee haddana as'aluka, waan ku tuugaya, bikulli ismin huwa lak, Inta magac ee adigu aada leedahay baan Ilaahow kugu baryaya. Bikulli ismin huwa lak, magac kastoo adiga kuu sugnaaday, magacaasoo samayta bihi nafsak, adigu aada naftaada u bixisay, aw anzaltahu fii kitaabik, ama aada kutubtaada ku qortay, kutubta Towraad, Injiil, Sabuur, Suxufi Ibraahim, Suxufi Muusa, kutubtaada wixii aad ku qortay ee asmaa'daada ah ayaan Ilaahow kugu baryaya. Aw callamtahu axada min khalqik, ama ism asmaa'daada ka mida oo addoommahaaga qaar ka mida si gaar ah aada u bartay ayaan Ilaahow kugu baryaya. Aw amase ista'harta aada u gadaal dhigatay bihi isaga magacaas fii cilmi lghaybi cindak, cilmiga qeybka ah ee agtaada ah asmaa'da ku qoran ee aan adduunyada laga aqoonin bee aan soo degin, adiguse aada og tahay ee aan weli cidi garanaynin ee Ilaahay agtaada qeybkaaga ku laalan, asmaa'daana waan kugu baryaya. Halkaa waxaad ka fahamtay asmaa'da Rabbi 99-ka inay ka badan yihiin. Ilaahayow, intaasoo isam, magac kastoo adigoo aada isu bixisay ama kitaabkaaga ku qoran ama qof bini aadmi oo mu'miniintaada aada si gaara u bartay ama aada ista'harta u gadaal dhigatay bihi isaga fii cilmilghaybi cindak, cilmulghaybka agtaada yaalla ku qoran oo ku yaalla, intaasoo isam oo adigu aada leedahay baan kugu tuugay. Waxaan kugu baryayaa an tajcala alqur'aana rabiica qalbi, inaad ka dhigto Qur'aanka doojiyaha qalbigayga. Qur'aanka Ilaahow ka dhig mid qalbigayga uu ku qaboobo oo uu ku doogsado. Qur'aanka nuura sadri, laabtayda mid iftiimiya, wa jalaa'a xusni, murugadayda Ilaahayow Qur'aanku miduu mid igaga fayda Qur'aanka ka dhig. Wa dahaaba hami, hamigiyo uurku taalladana Ilaahow Qur'aanka igaga maydh. Intaa waad ku ducaysan, in badanoo ku ducaysata oo Ilaahay kaga dulqaadayna way jiraan. Adiguna addoon Ilaahay baa tahay.